Kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa iyana weli damaceeda xoojinaysa, waxaana ay muujinayaan in wiilka reer Krowaad ee Luka Modric ay heli karto kooxda kubadda cagta Milan. Maxaa yeele Milan waxay ka mid tahay kooxaha inta weyn ee markaa taariikhda muhiimka marka loo eego tartanka Champions League saameyn ballaaran ku leh, ayadoo sanadii ugu dambeeya hoosudhac xoogan uu ku yimid. Haddana Milan waxay doonaysaa in ay markaa samayso ciyaartooy udubdhaxaad u noqon karaa sannadaha soo socda, waxaanay u arkeen inay Milan ay ku dagaalami karto ama ay ka mid noqon karto kooxaha sida weyn markaa u baadigoobaya saxiixa xidiga Luka Modric. Ogow, Milan haddii Luka Modric ba ay ka damacsan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxay sidoo kale ay danaynaysaa qaar ka mid a ciyaartooy ay ka ilaashanayso ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Luka Modric ayaa shakhsiyanba waxaa la leeyahay xidig wuxuu diyaarinayaa gebi ahaanba inuu kasoo dhaqaaqo magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Waxaana sidoo kale la xusayaa aragtida ugu weyn ee xidigani reer Krowaad ee Luka Modric inuu yahay oo keliya inuusan kusii nagaadin mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Xitaa wuxuu diiday inuu u dhaqaaqo magaalada Baris ee waddankaasi Faransiiska. Balse Milan waxay ka mid tahay labada kooxood ee sida gaarka ah ee markaa kaga dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga oo damca kaga jira Luka Modric markaa inay ku guulaystaan xidiga. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa aad loola xiriirinaya mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, siba Manchester United. Balse Milan waxay qorsheynaysaa inta aanan la gaarin sanadka cusub inayba soo gabagabayso arrinka ugu dambeeya oo ay ka damacsan tahay xidigaasi qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Luka Modric. Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kula talinaya in Ivan Rakitic uusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama laacibkani la hadalhayo inuu ka dhaqaaqi doono sanadka cusub kooxda kubadda cagta Barcelona. Ayaana la leeyahay arrinkani Barcelona haddii ay ku degdegto waxay noqon doontaa dhabarjab aad u sareeya, maxaa yeelay Ivan Rakitic wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaybta qadka dhexe, waana laacib mar walba isbedbedela, waana xidig laba position muhiima ka ciyaari kara kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma jirto cid kaga wanaagsan qaybta qadka dhexe ee Ivan Rakitic, laakiin waxaa la leeyahay Barcelona arrinkeeda waa ay ka dhawaynaysaa, waxaana uu ka mid yahay shanta ciyaaryahan ee lahuba Barcelona ay fasaxi doonto sanadka cusuba. Laacibkani laga yaabaa inuu usoo dhaqaaqo midkood horyaalada Talyaaniga ama Ingiriiska, balse Barcelona guddoomiyahooda ayaa horey u sheegay in Ivan Rakitic uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhinaca kalena, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba ayaa arrinkiisa saxiixa waxa uu diiday in saddex geesood markaa uu noqdo, ayadoo labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay isku haysteen dalabka xidigaasi Paul Pogba. Koox walbana waxa ay muujinaysaa awooddeeda si ay u heli lahayd xidiga u dhasha waddankaasi Faransiiska ee Paul Pogba. Arrinkani waxaa saddex geesood ka dhigaysay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, balse Pogba albaabada ayuuba ka xirtay kooxda reer Faransa, waxaana uu diiday in markaa uu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Faransiiska. Paul Pogba rajadiisu waxa ay tahay oo keliya haddii ay dhacdo inuu ka dhaqaaqo stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, bal in uu ku sii dhowaado kubiirista kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama Zinedine Zidane oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu aad u doonayo xidigani Pogba inuu ku xoojiyey qaybtiisa qadka dhexe, halka Juventusna ay doonayso in ay markaa shax kale u adeegsato, ayadoo la aaminsan yahay Manchester United in ay babaadigoobayso qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidaasi ayayna kooxda Juve doonaysaa inba ay u adeegsato ee damaca kooxda kubadda cagta Manchester ay ka leedahay ciyaartoyda kooxda Juventus. Haddaba Paul Pogba waxaa midkood noqon karta in markaa ay ku guulaystaan, ama waa Juventus ama waa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xaqiiqdii baaritaan xoogan la sameeyena, wiilka reer France Paul Pogba waxaa lasoo xaqiijiyey inuu si gaara u danaynayo inuu u dhaqaaqo magaalada Madrid waddankaas Isbaanishka, gaar ahaan kooxda Real Madrid oo xiriir hoosaad marka uu kala dhexeeyo, isagoo markaa la leeyahay haddii arrinkaasi ay ku adkaato waa macquul inuu Turin mar kale uu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Balse gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa la leeyahay welibuusan ka samrin, waxaana uu doonayaa arrinkani inuu markaa kala tashto madaxda kooxda kubadda cagta Manchester United, asagoo sheegay in wax walba ee lagu soo jeedin karo Paul Pogba uu samayn doono. Waxaana sidoo kale la leeyahay Paul Pogba dheg jalaq uma siin doono, maxaa yeelay waxuu damaciisa uu yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inay markaa lacag aad u fara badan u adeegsato, sidii markii horeba Barcelona ay kaga guulaysatay damaceedii ku aadanaa wiilka reer Brazil ee Neymar oo lacago waali ah kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain markaa kula wareegtay. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la xusayaa in ay noqon karto mid gabi ahaanba albaabka si rasmi ah ay kaga xidhato wiilka reer Brazil ee Neymar Junior. Sheekadaani Ayaana falaqeyn dheer marka ay ku sameeyeen warbaahinta waddankaasi Spain, waxaana la leeyahay Neymar weli waa uu rajeynayaa in uu dib ugu laabto stadiga Camp Nou kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Arrinkaani ayaa lagu tilmaamayaa wiilka reer Brazil in uusan weli dhegta jalaq u siinaynin damaca aabihiisa uu la doonayo in wiilkiisa markaa uu ku biiro garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hal arrin ayuu Neymar wuxuu leeyahay: waxaan samayn doonaa xarakaad kale sida ay riyadeedu marka igu rumowdo, maxaa yeelay waxaan waqtiga kan xaadirka aan ogsoonahay inaan ku qaldanaa kasoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona. Qaar ka mid ah ciyaartooyda ay isku waddanka yihiinna xiddigani Neymar Junior ayaana markaa kula teliyey in uu markaa ku degdego kulaabashada kooxda kubadda cagta Barcelona. Saaxiibadii uu ku lahaa stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona Neymarna waxay weli ay sugi la'yihiin Neymar qaabkii uu dib ugu soo laaban lahaa, iyadoo la leeyahay qaar ka mid ah madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona arrinka Neymar way isku khilaafsan yihiin, waxaana ay leeyihiin Neymar inta uusan ka ambabixin Barcelona waxay aad madaxda u sheegayeen inay markaa ciiraanka uusan ku degdegin lacagaha faraha badan ay u ballanqaadayaan madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kadib Neymar go'aankiisa waa uu ku adkaystay, wuxuu u soo dhaqaaqay magaalada Baris. Barcelonana waxay ku heshay adduun lacageed gaaraya 222 milyan oo lacagta yuroga, balse Neymar damacii iyo rajooyinka uu ka lahaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain muusan ka gaarin, waxaana uu shalay xoogan ka qabatay kadib markii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain hamiga uu ka lahaa uu soo burburay. Waxaana la sheegayaa in wiilka reer Brazil ee Neymar Junior weli uu haminayo inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu ka doorbidayaa dalabyadani faraha badan ee kasoo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, haba ugu horeeyaane Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana sidoo kale la leeyahay wakiilka ciyaaryahankaasi oo aabihiisa ayaa weli waxuu arrinka uu la xiriirayaa madaxweynaha ama guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waa macquul in Neymar uu ku laaban karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddana waa macquul in kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain lacagaha ay ku dalbanayso waqtiga kan xaadirka Neymar aysan bixin karin kooxda kubadda cagta Barcelona. Sideeseba u dhici kartaa rajooyinka iyo himilada Neymar uu ku leeyahay kulaabashada Barcelona? Sidoo kalena Arsenal iyo Manchester City waxay horkacayaan ama hogaankaba u hayaan kooxaha sida weyn u baadigoobaya wiilka reer Spain Isco, oo markaa ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba laba arrimood ayaa lasoo ogaaday kooxahani sida gaarka u daneynaya xidigaasi kooxda Real Madrid Isco. Arsenal waxay sheegaysaa inay diyaar la tahay in xidigaasi Isco marka ay ku buuxiyaan booska Mesut Ozil. Waxaana sidoo kale la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal tababarahooda macalin Unai Emery ayaaba mar horeba shaabadda saartay in Ozil ninka keliya ee bedeli kara inuu yahay Isco, halka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiolana uu leeyahay waa muhiim inaan sida ugu dhaqsiyaha badan sanadka cusub aan helno Isco, maxaa yeelay waa ciyaaryahaan kaabad xoogan u noqon kara qaybta qadka dhexe, waana laacib isku xirkiisu aad u wanaagsan yahay. Iscona waxaan diyaar lanahay maadaama uu kasoo dhaqaaqayo magaalada Madrid, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, inaan heli karno. Labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska ayaa waxay ka mid yihiin lixda kooxood ee sida weyn u baadigoobaya wiilka reer Spain Isco. Manchester City, Arsenal ilaa iyo hadda ma aysan soo bandhigin qiimo aad u fara badan. Arsenal waxaa walwal xoogan ku haya lacagaha faraha badan ee dhinaca mushaaraadka Ozil uu ka qaadanaya Stadia Emirates, iyadoo qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenalna ay leeyihiin ha la xoreeyo ama haba la daayoba nik la yidhaahdo Mesut Ozil. Laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal tababarada waa ay ka go'an tahay inuu iska horleexiyo xidigani Ozil si uu helo laacibkaasi ka tirsan kooxda Real Madrid ee Isco, halka Pep Guardiolana uu doonayo inuu markaa kaga guuleysto kooxaha sida gaarka u baadigoobaya xidigaasi reer Spain ee Isco. Difaaca kooxda kubadda cagta Inter Milan Skriniarna waxa uu meesha ka saaray inuu u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain, kadib markii la xusay in agaasimaha kooxda kubadda cagta Inter Milan uu arrinkan uu kala taliyay toddobaadkii ugu dambeeyey. Difaacan Skriniarna go'aankii waa uu qaatay, waxaana uu sheegay inuusan sanadka cusub qorsheynayn u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida ay qoraysa jirida Mundo Deportivo. Waxaana lasoo xaqiijiyey laacibkani difaaca ku wanaagsan Skriniar in gebi ahaanba uusan ka dhaqaaqaynin kooxdiisa Inter Milan.
Ciyaartan waxay gabagabo u ahayd wareegga koowaad ee horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha oo sanadkan ah mid aada uga adag xiliyadii hore. Soo afjaridda wareegga koowaad waxaa nasiib u yeeshay kooxaha aadka u xifaaltama ee Horseed iyo Heegan oo ah labada kooxood ee ugu tunka weyn lixda kooxood ee ku baratamaya horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha ee sanadka 2019.
Xirfado cajiiba, xamaasado isdabajooga, taageerayaal aan caajisin iyo garsoorayaal feejigan ayuu kulansaday kulan ciyaareedka dhex maray kooxaha kubadda gacanta ee Heegan iyo Horseed, oo ugu dambeyn wakhtigii loogu talagalay ee libintu raacday kooxda Heegan oo la timid 24 gool, halka Horseedna ee keensatay 21 gool. Kadib gabagabadii ciyaarta, mid ka mid ah xidigaha kooxda Heegan iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta ayaa iiga waramay waxyaabihii laga dhaxlay soo afjaridda wareegga koowaad.
Maanta waxay noo ahayd final. Xaqiiqda markaa kaala hadlo, juhdi fara badan aan sameynay, inkastoo ayagana walaalaheen Horseed ay sameeyeen dadaal badan, laakiinse anagana, maxaa la dhahaa, waxaan maanta ku badan waa aragnimo iyo macallimiin fiican haysano, ciyaartooydeena iyo taageerayaasha oo dhiirigelina siiyo. Koox walba horta waxay jeceshahay, Xabiib, inay koobka guuleysato. Kooxaha kale haddana waxay usoo birtumanayaan ama weji badan soo sameeyaan sidii Heegan koobka looga qaadi lahaa. Heeganna mar walba waa, maxaa la, horyaalkii kubadda gacanta sanad walba iyadaa qaado, sababtoo ah taas waxay ku tusaysaa juhdi fara badan aan sameynay. Laakiinse hadda ciyaarihii sanadihii hore, xaqiiqda markaa ka hadla, way ka duwan yihiin. Hadda kooxahii xoogaa way soo sare kaceen. Waxaa la dhahaa hadda unbeaten inaan qaadno waa jecleen, laakiin unbeaten waa naga jebiyey. Laakiin insha Allah rajadeena iyo riyadeena iyo hamigeena waxay tahay inaan guuleysano oo aan koobkan gacanta ku dhigno.
Waxaan is leeyahay galabta ciyaar fiican aa dhacday oo kana mid yahay horyaalka Soomaalida kubadda gacanta, kaasoo galabta ahayd ciyaartii ugu dambeysay qaybta hore ee tartanka, amba sida Soomaalida u taqaana, maxaa la wareegga koowaad. Waxaana is leenahay waxay ahayd ciyaar aad u fiican sida ka muuqatay daawadayaasha iyo ciyaarta ciyaartooyda dheelayaan iyo maamulka intaba, waa aad fiican ahayd. Waxaan is leeyahay in anigu tartanka markaan fiirinay ka xiriir ahaan, waxaan waa ka duwanahay sanadka hore. Hadda waxaa isku dhibcay saddex kooxood oo ah Horseed iyo Heegan iyo Gifty Star. Midba midka kale ayuu ka badiyey, waana isku dhibco. Waxaana bilaaban doona wareegga labaad. Meesha lagu kala bixi doono waan isleenahay waa un lagu kala doona wareegga labaad waaye. Waxay noola idmada waaye inaan tartamo qabano. Xiriirkuna mas'uuliyad ka saaran waaye tartamo inuu qabto, sida horyaal iyo Janar Daawud iyo dugsiyo wixii lamidka ah iyo degmooyinka. Marka mas'uuliyadda noola dhiibay ayay kamid tahay inaan tartamo qabano. Mar tartan aan qabanna waxaa kasoo bixi doona ciyaartooy oo kuwaas waxaa laga in loo xulo xulka qaranka Soomaaliya kubadda gacanta Soomaaliyeed.
Si kastaba, isbuuc kadib ayaa la filayaa inuu si toosa u bilowdo wareegga labaad ee horyaalka kubadda gacanta, waxaana xusid mudan in dhowr sano kadib uu wareegga koowaad ee horyaalka xirmay iyadoo ay isku dhibca yihiin saddex kooxood oo kala ah Heegan, Horseed iyo Gifty Star, kuwaas oo wada leh min 12 dhibcood, taas oo horyaalka ka dhigaysa mid aada u xamaasad badan.